Guddida ganacsatada ee gobolka Sool ayaa deeq lacaga ku wareejiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland. Deeqdan oo loogu talagalay nashqadaynta magaalada Laascanood oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Laascanood, taasoo ay ganacsatadu kaga qayb qaadanayso. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, guddoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascanood iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horey halkaa ka hadlay injineer ka mid ah injineerada nashqadaynta ka waday magaalada Laascanood.
Haddaan yaroo kooban warbixin ka bixiyo mashruucu, hawshu halka ay hadda marayso, 70% hawsha inteeda badnayd waanu fulinay. Sidaa la socotay, waxaanu ka soo bilownay qaybta waqooyiga, waxaanu ku xigsiinay qaybtan galbeedka, haddana waxaanu maranaa bariga. Waanu ka soo baxnay oo koonfurta ayaanu dixda ka tallawnay. Mahadilaah, hawshaasi waxay u socotay min bilow ilaa hadda halka aanu maranno si turxaan la'aan.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay maayarka degmada Laascanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool.
Marka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo dadaalka iyo lacagta ugu badan bixiyey. Marka labaad waxaan ku xijinayaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo anigu odaygaanu ahay oo iyana dhaqaalaha kaalinta labaad bixiyey. Ganacsatadu maanta intanay noo dhiibeen waxay noqonaysaa inay kaalintii saddexaad soo cidhiidhsadeen kolley. Markaa qurbajooggana waxaan leeyahay idina dee saa ganacsatadu kaalinta saddexaad u soo gashay, idina kaalinta afraad.
Gudaha magaalada la soo gelayaa, taa inaan guntiga dhisha iskaga xidhno, ka qayb qaadano sidaynu horeba uga qayb qaadanay, waa laynaga sugayaa insha Allah. Meelaha aan aadka uga fekeranayna wakaa injineerku inoo sheegay ee ugu badani waa biyaha iyo baraagaha oo dadku runtii ay maanka ku hayaan. Taana koley dowladdu umana dhugla ah, mana mooga. Marka sidaa injineerku idin sheegay, waxaa loo baahan yahay in aad shub baraagihiina ka dhigataan ciddii ka maarmooyda, haddii kalena aad gudaha ka qodotaan guryaha si magaaladu magaalo qurux badan inoogu noqoto. Dadka laamiga degan, sidaa loo sheegay, inaan guriga iyo laamiga waxba u dhaxaynayn, waa inay sidaa ku baraarugsanaadaan. Horena uu idinku sheegay madaxweynaha Muuse Bixi wuxuu u dadaalay magaalada Laascanood inay noqoto magaalo qurux badan oo la tartanta magaalooyin kale Somaliland ama ka horeysaba. Wasiirka wasaaradda howlaha guud uga mahad celinaya mar labaad guddiga ganacsatada ee gobolka Sool iyo ganacsatada reer Laascanood waxaan uga mahad celinaya.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta.
In aanu saddexdaba dib ugu noqonayno si loo cabiro aasaaska barnaamijka, mar dhowna ay u aragto dowlad iyo shacabba qaabka ugu dambaysa uu yeelanayo oo hadhsan in magaalada dhexdeeda wixii waddada ka baxsan la quseeyo ama la simo oo sidii asalkeedu ahaa lagu celiyo. Ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay guud ahaan dadweynaha magaalada Laascaanood oo si wadaniyad ah oo daacad ah oo aan cid yeeshay aanan ogeyn nagala qayb qaatay hawshan, nagala qayb qaatay maamulka gobolka iyo dowladda hoose oo aan marna ka tegin, maalinna ka nasan. Waxaa hawshan ka qayb qaatay talisyada ciidanka ee fadhiya oo ciidanka qaranka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa culimaauddiinka masaajidda oo si wanaagsan hawshaa uga hadlay. Waxaan u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahad lehe, ganacsatada oo dadka ka dhaadhiciyey inay wax ku darsadaan shaqada la hayo.
Khadar Tarbi, Kalsan TV, Laascanood.
Uqaasha aad baan ugu celceliyaa filaya.